Maraykan ayaa wuxuu ku leeyahay waddanka Spain military base. Dowladda Spain waxay tiri military basekan lagama weerarayo Iiraan, dagaalka Iiraanna shaqo kuma lahan Spain, kumana jirno. Maraykanow, joojiya dhaqdhaqaaqaad military basekan Spain ku yaalo aad ka wadaan. Dhinaca kale haddaa fiirsid waddamadii Islaamka, khaasatan Bariga Dhexe, Carabta, Sacuudiga, Imaaraad, Qatar, Kuwait, Baxreyn, kulli Cumaan, military baseska ay Maraykan ku leeyihiin ayuu Maraykan ka weerartamayaa, weerarayaa Iiraan oo ah waddan Muslimiina. Waddanku ka weerartamayana oo xataa air spacekiisa isticmaalayo waa waddan Muslimiina. Waddan kale weerarayana waa Iiraan oo Muslimiin. Marka waxaad arkaysaa waddamadii Muslimiintana way ogolaadeen, waddan gaal ah na waa diida. Wuxuu yidhi dagaalkaani kuma jiri, military basekan ku yaala Spain lagama weerarayo. Marka xisaabtaas bal isku dar, kala jar, isku qaybi, maxaa kaaga soo baxay halkaas? Waddamada Carabta, waddamada Sunnida, Bariga Dhexe, maxay tahay sababtay u ogolaadeen military bases ku yaallo waddamadooda inay ogolaadaan Maraykan inuu ka weeraro Iiraan? Fikirkan ka qabta.